Iyo weliba Instagram iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan dal iyo dibadba waxaa qabsaday dagaal aan caadi ahayn oo loo kala saftay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda, kooxaha Imaaraadka iyo kooxda Turkiga oo ay kala hogaaminayaan mucaaradka maanta jira iyo weliba muxaafidka maanta jira ee Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu soo qaatay sawirka aad aragtaan oo wasiirka dekadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Gaashaanla Sare Korneyl Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in kulanka maantay Erdogan uu la kulmay amaba Jamhuuriyadda Turkiga madaxdeeda kulankaasi in uu marka hore macnihii loo diiday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Dai oo isagana u dhashay Digil aw Mirifle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in Dai oo jooga Turkiga ee loo diiday inuu la kulmo madaxda Turkiga ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan, in cagsigeeda wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo madaxweynaha Turkigaba uu la kulmay wasiirka dekadaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Mar haddii wasiirka arrimaha dibadda loo diiday shaqadiisu oo wasiir Jaamac uu la kulmaayo madaxda ee Turkiga, booskii wasiirka arrimaha dibadda uu isagu matalayo, waxaa loo qaatay buu yidhi in isaga wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigo si dowladda fashilkeeda iyo foolxumada haysataa loo daboolo ugu yaraan. Laakiin taa cagsigeeda wasiirka dekadaha federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna dharbaaxo kulul oo rogaal celin ah u geystay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu ma arkaysee sheegay in ay jiraan ama in ay jirto digaagad qaxaanqaxa oo maantoo dhan macnihii qaxaanqaxaysa, isla markaana digaagadda ama doorada qaxaanqaxaysa in ay ukun dhasho iyo mid macnihii ay qaxaanqaxdo isla markaana ukun aan dhalin. Wuxuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markaan wasiirka cadaaladda ahaa sidaas ayuu iiga daba qaxaanqaxayay, marka wasiirka gaashaandhigga aan noqdayna sidaas ayuu iiga daba qaxaanqaxayay, maanta oo wasiirka dekadaha aan ahayna sidaas ayuu iiga daba qaxaanqaxaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu yidhi wasiir Jaamac isagu ma arkaysee ra-iisul wasaarena ma noqdo oo wasiirna ma noqdo, intaasna macnihii wuu qaxaanqaxaya. Marka wuxuu la mid yahay dooradii madhashada ahayd oo qaxaanqaxaysay oo kale. Tani waxaa weeye waa weerar iyo rogaal celin culus oo isu geysanayaan ma arkayse xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dadka kala taageeraya ayaad moodaa in ay u kala safan yihiin Turkiya iyo weliba tiimka Imaaraadka, waxaana bahasha baansiin kusii shubaaya taageerayaasha kala duwan ee baraha bulshada. Haddaba si aan ma arkaysa uga gun gaadhno hadalka uu yidhi oo dhabta ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lafdigiisii haddaanu akhrino, sidan ayuu yidhi: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalbaday in uu dhiggiisa Turkiga la kulmo. Isagoo Ankara ku sugan oo weli sugaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Turkiga ku dul qaabileen wasiir kale iyadoo aysan safaaraddu la socon. Haddii aysan jirin tabar lagu diido xadgudubka gobonnimo iyo maamuuska dowladeed, si wejigabaxa looga baxo ama looga baxsado, sooma habboona in isaga wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma isticmaalin magaca Jaamac iyo magaca Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ma arkayse.
Ee dekadaha Jaamac. Sidoo kalena ma isticmaalin madaxweynaha Turkiga magaciisu, mana magac dhabin wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, laakiin sawirka ayuu soo qaatay aad u jeedaan Jaamac oo wasiirka dekadaha ah federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Erdogan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Turkiya Hakan Fidan. Haddaba xisaabta markay meeshaasi marayso oo dhega ka hadal, ma arkayse, hadal u eg Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku weeraray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaguna ma uusan gaabsanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin caan oo la yaqaano oo mucaarad ah oo ka soo jeeda beesha Habar Eji ee Cayr Habargidir Hawiye, halka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna uu yahay nin jiroon ah oo ka soo jeeda Mirifle Digil aw Mirifle, qowmiyadda Maryland. Jaamac isaguna erayadii uu yidhi lafdigooda ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wuxuu leeyahay qaxaanqaxa siyaasadeed ayuu ciwaan uga dhigay. Digaagaddu marka ay xaamayso oo dhalmada u bilaaban rabto ama ay bilaabi rabto ayaa waxaa astaan u ah in ay qaxaanqaxdo, balse waxaa jira digaagga qaar ka mid ah oo iska qaxaanqaxa ukunna aan dhalin. Waay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii aan wasiirka cadaaladda noqday wuu iga daba qaylinayay, markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday wuu iga daba qaylinayay, hadda oo aan wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ahayna wuu iga daba qaylinayaa. Wuxuu yidhi Jaamac isagu wasiirna ma noqdo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, ra'iisal wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan waayey wax aan ku sifeeyo oo aan ahayn qaxaanqax digaagad madhasho ah. Wuxuu leeyahay horay ayaa loo yidhi marba cidda qaylinaysaa hadday gadaashaada ka qaylinayso macnaheedu waa in aad ka horrayso oo keliya. Qof hadduu kaa daba qaylinayuu yidhi, macnaheedu waxaa weeye oo gadaashaada ka qaylinaya, waxaa loo macnayn karaa oo keliya inaad adigu ka horraysid oo isagu kaa dambeeyo. Jaamac wuxuu leeyahay hal arrin waan ogahay oo ah in mashruuca Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka shaqeeyo ee qarandumiska ah, kaa waan ogahay, iyo kan aan ka shaqeeyo ee qarandhiska ah in ay kala jeedaan labada mashruuc, kan aan wado ee qarandhiska ah iyo kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u wado ee qarandumiska inay kala jeedaan waan ogahay, balse qaxaanqax waa luuqad digaag, wax nin weyn uu fahmi karo ma aha si looga jawaabo. Macnaa si looga jawaabo qaxaanqax luuqad digaageed weeye ayuu leeyahay Jaamac. Wuxuu Jaamac uu kusoo gebagabeeyey qormadiisu ama hadalkiisii: Cabdiraxmaanow, anna shaqaa laygu og yahay, adna qaxaanqax aan dhammaad, yacni adna qaxaanqax aan dhammaan, yacni qaxaanqax aan dhammaan iyo magudbanimo, yacni magudbanimo siyaasadeed ee kaasoo yacni ee soo koorsee saaxiibow. Yacni aniga shaqaa laygu og yahay Cabdiraxmaanow, adigana qaxaanqaxnimo magudbanimo ah ayaa lagugu og yahay ee saaxiibow, ra'iisul wasaarena ma noqotid, madaxweynena ma noqotid, 15 cod ma dhaaftid, waxba ma qabsan kartid, wasiirna ma noqotide, sidaa badda u gadatay kadib soo koorsee saaxiibow ayuu kusoo gabagabeeyey. Meeshaas haddii aan saxo, Cabdiraxmaanow, anna shaqaa laygu og yahay, adna qaxaanqax aan dhammaan ayaa lagugu og yahay iyo magudbanimo siyaasadeed ee soo koorseey saaxiibow, saaxiibow soo halgan oo isoo gaar meeshaan anigu aan joogo ayuu ku gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu ah wasiirka dekadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dagaalkan ayaa wuxuu isu rogay mid macnihii loo kala saftay Imaaraati iyo weliba Turkaawi. Sidoo kale mararka qaar wuxuu kuu sawirayaa Hawiye iyo Digil aw Mirifle ayuu kuu sawirayaa, sida loo kala safan yahay, dad la saftay Jaamac Digil iyo Miriflenimo ula saftay iyo dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ula saftay Hawiyenimo. Horaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Jaamac way isku dheganaan.